1960-kii ilaa 69-kii waxaanu nidhi waa waaga hanashada dhaqanka dimuqraadiyadeed. Waa dastuurkii koowaad, jumhuuriyaddii koowaad, Jumhuuriyadda Soomaaliyeed baa dhisantay. Iska jira marka waxaa jira Jumhuuriyadda Soomaaliya, waxaa la yidhahday Jumhuuriyadda Soomaaliyeed, labay kala tahay. Hadda annaka jumhuuriyadda koowaad waxaa la dhahay Somali Republic ama Jumhuuriyaddii Soomaaliyeed. Micnaheedu waxaa waye qof kastoo Soomaali ah meel kasta uu joogo jamhuuriyaddiisa weeyaan. Laakiin dadka ajnabiga ah, shisheeyaha, ayaamahan dambe intii burburka bilowday way diidaan ama ma ogola in la yidhaahdo Jumhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxay ku leeyihin Jumhuuriyadda Soomaaliya dheh. Micnaheedu waxaa waaye googoyskee la bilaabay martaa wixii martaa oo loo halgamayay. Masalan 59-kii iyo wixii ka horreeyey, halganka oo laga midaysan yahay wuxuu ahaa midaynta shanta Soomaali ahayd, ujeedday lahayd. Tii lagu soo socday 60-kii ilaa 69-kii, isla ayadii oo la raadinayo oo modern ah oo laakiin si nabadgelyo ah lagu raadinayo dastuurka lagu qoray. Yani dastuurkii Soomaaliyeed ee 60-kii, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxay diiday ama dayrisay, kelmadda dayri, waxay dayrisay in maaragtaa midaynta Soomaaliya ay ku raadiso xoog. Way diiday. Waxay tiri waxaan ku raadinayaa nabad, nabadgelyaan ku raadinaya iyo si oo sifa qaanuuni ah. Marka waa arrin muhiim ah. Marka taa waxa weeyaan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aa dhisantay, dastuur bay leedahay, dowlad casriya bilaabatay. Inaan kusii socono waa dhaqan dimuqraati ah oo haddii lagu reeyo waa dowladdii ugu horreysay Afrikaan ah oo suurtagelisay in ay madaxweyne doorato, baarlamaan doorato, madaxweyne doorato oo asagoo jooga haddana si dimuqraati ah lagu doortay, si dimuqraati ahna uga degay iyadoo aan waxba dhiig ku daadanin. Waa dowladdii ugu horreysay Soomaaliya ay samaysay. Qofkii lamana dilin, lamana magaciiseenin, laakiin asagaa ka degay. Weliba wuxuu ku ammaanan yahay madaxweynihii koowaad, Allah yarxamu, asagoo muddadiisi aan dhammaan ayuu istiqaalo dhiibay, asagoo soo dhoweynayay. Waayo waxaa lagaga raayey, maxaa la yidhaahdaa, markii oo la codeeyey oo asaga laga guulaystay aan idhaahdo, oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke u guulaystay, weli waktigiis waxbaa ka dhinnaa. Waagi hore waxaanu ku dhaqmayn markii madaxweynaha la doorto bil buu lahaa la sugaayo oo uu diyaarinayo xil wareejintii waxaas. Marka bishii asaga uu lahaa wuu ka tanaasulay. Wuxuu yidhi maadaama ay soo galayso 1-da Luulyo oo ah maaragtay maagi gobonimada loo dabaaldegayay, anaa xilka ka degaaya si madaxweynaha cusub uu salaanta militariga u qaato. Marka taa ilaa heerkaasa maarata ay wacyigeena u gaarsiisnaa. Marka waa yani hanashadii dhaqanka dimuqraatiga ayaa waagaas aan ku isticmaalnaa oo 10-kaas sano ah, 59 ilaa 69-kii. 1969, halka 20 sano noo dhammaatay. 1969 ilaa 1979 waa 10 sano kale. Kacaanka 20 sano uu joogay, laakiin 20-ka sano kacaanka labaad u kala jibinaysaa qaanuuniyan. Ani waxaan ka hadlaa si qaanuuni ah oo maarata aan ka abbaaraya oo dhismidda jamhuuriyadda dhismaysa. Jamhuuriyad labaad baa dhismaysay. Marka 1969 waxaa dhashay kacaan. Kaas waxaana waagii kacaanka wejiga koowaad. Wejiga koowaad ee kacaanka waxaa waaye 1969 markii kacaanka ay curiyeen ilaa iyo 1979. Muddada ayada ah maxaa socday? 1979-kii, 69-kii aan idhaahdo, 3-dii habeennimo ka bilaabata waxaa jiray kacaankii baa curtay. Marka u horreysa marka maxay sameeyeen? Waxay soo saareen sharciga koowaad. Sharciga koowaad iyo warqadda koowaad labay kalen. Sharciga koowaad waxaa af Talyaani lagu yihahdaa assetto giuridico ama nidaaminta qaanuuneed ee jamhuuriyadda. Nidaaminta qaanuuneed ee jamhuuriyadda. Marka ay kacaan markuu yimaado, haddii la qabto, yani kacaanka waxyaabaha aan la ogoleen waayo oo inuu sameeyo waa haddii ku suurtagelay waa dil waayo magaciisi. Laakiin hadduu adkaado waxaa weeyaan asaga waa inuu ishabeeyo waayo mid qaanuun ahaan xoog buu ku qabsaday, laakiin waa inuu samaystaa saldhig sharci ah. Saldhig sharci ah uu sameynaya. Marka sharciga koowaad buu sameeyey, assetto giuridico la yidhaahdo ama nidaaminta jamhuuriyadda koowaad. Wuxuu leeyahay 3-dii subaxnimo oo habeenkii waa beriga mar 3-da ay tahay oo Oktoobar 21-keeda 1969 wixii ka horreeyey waa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, wixii ka dambeeyey 3-da habeennimona waa Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed. Marka waa jamhuuriyaddii labaad. Marka maxay sharcigaas ku sheegeen? Awoodihii bay la wareegeen, dastuurkii bay laaleen.
Dastuurkii oo 60kii la sameeyey way laaleen. Labo, awooddii madaxweynaha, awooddii baarlamaanka, awooddii maamulka ama fulinta, awooddii garsoorka iyo dhammaan wixii awoodo kale oo guddiya madax bannaan waxaa la wareegay golaha sare ee kacaanka. Marka micnaheedu waxaa weeyaan annagaa ah, wax kale ma jiraan, dastuur ma jiro, wax kale ma jiro, awoodihii oo dalku maamula annagaa la wareegnay. Marka maxay dalka ku maamulayaan? Marka sharcigaa markay samaysteen ayaa waxay soo saareen warqaddii koowaad. Warqadda koowaad waa barnaamijka siyaasadeed ee kacaanka uu rabo inuu ka shaqeeyo. Barnaamij ma soo saari kartid haddaadan adiga oo maarata sharci aadan ku fadhin, laakiin horta sharci ay isku fariisiyeen. Kabacdi waxay sheegeen in jamhuuriyaddaas ay meesha ku eg tahay. Waxay kaloo sharcigaas ku sheegeen wax alla wixii heshiisyo ama ay gashay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inay ayaga la wareegayaan oo ayaga ay fulinayaan ayay meesha ku.